Maanta waxaan u bedelnay meeshan. Haddaad arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Macnaha fiiri, waxay ceersanaysaa ummaddaas ama familkaas shimbiraha iska socda ay u socotaa say isu weynaanaysa. Fiiriya, fiiri, hadda way ka leexatay tan, ilmihii sii aadaysaa, weli way cararaysaa. Aan soo dhaweeyay hal mar. Ilmaha way fakadeen aan u malaynaya, way ka baxeen, biyahay ka dhex baxeen. Way ceersatay, dhinacaas aaday. Hadda tanay usoo laabanaysaa. Fiirisay, hal mar huf ugu dhahaysa, fiiriya. Marka tan waxay ku khasbanaan doontaa inay kacdo, biibto. Waa kaasaa, halkaasay orod ku aaday, weli kama harayso. Gardaro garab ogaa maqli jiray. Waxa waaye yani meeshan xataa waa laisku dulminaya. Waa cajiib, subxaan Allah. Kaasay ka saartay biyaha, uu kusoo laabtay dabcan. Hadda sababtaasaan marka u duubaaya haddeertaan, macnaha oo aan arkay meeshan inuu ka socdo dagaal iyo daadaansi iyo meeshan anaa laandheero kaha iyo anaa kaaga awood badan iyo mujida inay kacday, yani biyaha dhanay ka saaraysaa. Yani fiiri, u fiirsada waxay samaynayso. Way ceersatay ilaa biyaha, waa kaa, way ka saartay, way ka saartay. Ma kama saarin weli, way haa, dhinacaas kale ka aadahda. Waa kaa, ilmihii waa kuwanaa. Waxaa u yimid dabcan ama tana hooyada ah ama kaasa aabbaha ah, wuxuu yahayba kolley magacyadooda intaasoo magaca hadda Soomaali u kala taqaanaa. Marka almuhim, kana hadda haya ilmaha, ama hooyo ama dheh ama aabba dheh, laakiin haddaa asagaa la ceersaday ama ayadaa la ceersaday, famil dhanay ahaayeen oo afar ah, marba midaa ay ceersanaysaa. Marka laakiin cajiib, waxay sameeyeen arrin la yaab leh. Markay arkeen inay soo socotay, kusoo socoto dhinacooda, way isqaybiyeen. Hal qofaa soo aaday si u mashquuliyo, saddexdoodana way dhunteen. Halkaas qofay ku mashquulshay si carruurta ay u badbaadaan. Kadib ayay haddana sidaasoo kale isugu bedeleen. Cajiib. Waa kuwanaa oo u soo laabtay afartooda hadda, waa kuwaasaa ama way usoo laabatay say ahaataba. Haddaan si fiican usoo dhaweeyo, hooyadan afartooda soo maahan, waa aabe, hooyo iyo carruurtooda laba ah. Inkastoo way ka gabanayaan, meeshaan ay ku gaban yihiin ayaga, ama duurkan iska dhe dhinacaanay ku gaban yihiin. Asagana waa kaasa halkaasuu joogaa. Haddaan xoogaa yar sidaan usoo dhaweeyo, tartiiba usoo socdaa oo okay, haddaan soo dhaweyn karaa. Marka dadkii way ka tagaan filaya meesha. Okay, waa kaa, wuu soo socdaa. Dulmi, edabdaro iyo gardaro usoo socdaan filaya. Haddana waa kuwana ayaga. U fiirsada, hadda dagaal kala ka dhici doona. Afartooda midan u fiirsada siday ugu jiraan raaxada iyo hadda way arkeen jaa, way arkeen. Asaga weli ma una arag, hadduu arkaya u malaynayaa. Aan istikiya hal mar, bal dagaal kale haddana bilaaban doonaa macnaheeda. Uu arkay jaa, uu arkay. U fiirsado marka arrinta ay samaynayaan hadda. Markaan waaba si fiican isugu arkay, halkaasay wada galeen ayaga. Asagana wuu kusii socdaa, soo u siqaaya. Fiiriya hal mar, balse wuu ceersado. Okay, wuu isweynay hadda. U fiirsada, hal qofaa usoo baxaya. U fiirsada, hal qofaa soo aadaya. Hal qof waxaan ka wadaa, cafwan, midan hal shimbiraa soo aaday, inta kale way macnaha kanaa mashquulinaya hadda. Okay, kuwii kale waa kuwaas, ayagana dhinacaasay saddex ku noqdeen. Asagana kanuu ceersanaya, marka kanaa fogeynaya. Aabbaha ama hooyada wuxuu yahayba ayaa fogeyn doona. Iga raali noqda, marka magaca haddaanan garan booloboolo kolley saasaan filayaa. Ceersiyaa ka socda weli. Ayagana waa kuwaana halkaanay joogaan, afaray ahaayeen. Hadda waa kaasaa biibaya kaas si uga sikado. Cajiib, cajiib. Ilaan dhaqankan ah marka dhulkan anaa kaaga awood badan iyo anaa iskale iyo arrimahan oo kalea xataa xayawaanaadka ku abuura. Hadda wuu soo laabtay, qoladana usoo laabtay, kaana wuu soo laabtay asagana. Ilaan qaylada maamadan u malaynaya ama shimbirtan dheh ayuu ku soo laabtay. Tactic ay samayn doonaan haddana u fiirso. Hadda wuu soo xanaaqsan yahay, marka soo u kacaya. Waa kaasa, kuwaana soo aaday. Marka kan waa, waan hubaa waa nin, taana waa kolley xaaskiisa maan dhahaa, sida adiga fani u tahay kolley. Almuhim, cajiib. Marka hadda fiiri, familkii kala bursanayaa oo yimid. Ilmaha waa kuwaasa, shimbiraha yaryar halkaasay galeen. Maamada fiiri, marka kuwaasay ka mashquulinaysa ilmaha mujida meel ay ku xaroonayaan. Halkaas fiiri, fiiri, halkaas ayaga aadeen. Ilmihii hadda arkay. Haye, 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 ciladaa jirta. Marka hadda way fakadeen. Mid haa, midaa fakata dheh, cafwan. Say isu badbaadinayaan waxaa cajiib ah, mar walba way isqaybinayaan markii uu ku soo dhawaado, yacni si ay wajahada uga wareeriyaan oo uga dhumiyaan oo marka mid un uu aado. Fiiri, maamada khaylinaysa si carruurta iga mashquuliso. Midkaa kale halkaasuu galay dabcan, dhinacaas kale uu galay. Haye, fiiri, fiiri, Allahu akbar. War ma ka celinaa mise siday dhahaan "leave the nature", yacni Ilaahay wuxuu u abuuray u daaya. Haye, maxaan arkay?
War gardarana, gardarana, war familka kaa noolaaday maadaysid. Tacticada marka waa tan haddii idin sheegayay, u fiirsada. Wuxuu ceersanayaa weli, uu ceersanaya maamadii, uu ceersanayaa shimbirtii halkaas waad arkaysaan. Tactiga cajiibka ah hal mar u kaad inta meelaan aaday aan idin tusaan garan laah dagaalkaas u socday iyo xowligiisa. Waxaa hadda u jeedaa xaaskiisa ilmaha la joogtay, ayadana waa kaas dagaalkay kusoo biirtay. Haddaan saan idinku tuso, fiiri, halkaas ayaad arkaysaan. Hal mar dhinacan carruurta idinku aadinaya, carruurtiina waa kuwaasa labadooda. Laakiin cajiib waxaa ah tactic ay ciyaarayaan. Aabbihiaa usoo laabtay, waa kaasa gadaal oo ka soo galay intuu soo biibay oo soo wareegtay. Laakiin halkaas waxaa lagu weli ceersanaya, u fiirsada midaabse u biibayso. Maamadii kale ee ninkii dulmilowga ahaa qabay ayaa hadda waxay, subxaan Allah, si kedis ah ayaan ku duubayaa. Marka mayga ima saarno, mobilkaygaan ku duubaya, marka raali noqda. Yani cajiib, cajiib, meel walba dulmiga iyo anaa kaa xoog badan iyo sidaanu u yaallaa. La yaab, shimbir yaraa agtooda jooga waa kaasa, ma taabanayaan. Almuhim, weli ceyrsiga halkaasuu ka jiraa. Labay ku noqdeen hadda, labay ku ceyrsanayaan. Waa kanaa, labay ku noqdeen macnaha iyaga. Laakiin waxaa khayr ah, carruurtii waa nabad qabaan. Hooyaa usoo laabatay ama aabadheh ayaa usoo laabtay, waxay ahaadaanba. Laakiin weli kana la daba taagan yahay. Kaa carruurteeday u laabatay ama u laabtay. Cajiib, ka warrama dagaalkaas. Hadduu qabto baallahu ka rifayaa, oo weliba inuu dilo ayay ku siganaysaa, ama uu dilo yani ayuu ku siganayaa macnaa. Ilan kuwaana halkaas ilmo ku haystaan, ilmahooda waa kuwaas, ama hal cunugay wataan iska dheh, hal shimbir. Marka kee booloboolo ama kana booloboolo ama kaas? Hadda fiiri, kuwaas kale u arkay amay aragtay. Cajiib, isagana wuu soo daba dhigtay. Marka tactica u fiirsada, kuwa kale u aaday, laakiin kana soo daba socdaa. Way ka dhunteen, gadaalay galeen. U fiirsa, way isqaybin doonaan, ogaada. Marka mida dhinacaas laabkuu la galay, laabkuu la galay. Hadduu kan uu soo aadi doonaa kolley saan filaayo. Dagaal badnaa oo dulmi badnaa. Hadda u fiirsa, soo usoo ceyrsan doona. Marka u fiirsada hadda, wax yar kadib yani wuxuu isku daya inuu aadka kaabiga usoo saaro oo ugu soo dhawaado. Fiirsada, fiirsada, weliba uu isweynaynayayo, yani baallahu buufinaya macnaha. Marka sidaanay ku wada nool yihiin. Almuhim, yani iska dheh. Marka dhuumasho iyo orod iyo wixii la midka ah. Dhinacaasna waxaa ka soo socota, u fiirso, maamadii carruurta haysatay ama halka cunug haysa. Dhexday gashteen hadda. Marka dhexday gashteen, dhexday gashteen, dhexday gashteen, laakiin wuu ka fakaday, iska dheh. Cajiib, labay ku bursanayaan haddeertaan ay ku celsanayaan. Laakiin at least carruurtii iyo hooyadooda ama aabbahooda waa kuwaasa halkaasay joogaan. Asagana weli waa la ceersanayaa ilaa ay biyaha ka saaraan, ma daynayaan. Bahasha waaba cajiib, anaa kaa xoog badan, meel walbay ka jirtaa. Marka fiiri xayaanaadka xataa, subxaan Allah. Wuu ka saaray ama way ka saareen 100% biyaha, wuu ka dhex baxay. Familkii kale waa kuwana qayladooda. Marka ayagana waxay dhibaatada ku wadataa qiiqiiqdaas ay ku hayaan ayaa soo jeedinaya kuwan. Marka u fiirsa, waa kuwana saddexdooda. Waa famil aan fariirsan oo hadda naxsan oo waa kaa dhinacan ka soo galay. Cafwan, aad aragtaan dhinacan ka soo galay oo u soo laabtay. Waa kana kii kalena waa soo ceersanaya. Waa kaa, shaqo kale ma lahan. Yani maanta o dhan waa muxuu ahaa, kadhimay kadhimay ahayd mise dhudhuumashow ama bugle ciyaaraya, waxay ahaataba. Waa kuwana hadda labadoodaas, hooyadii, aabihii iyo carruurtooda halkaasay joogaan. Dulmilowna waa kana, waa soo socdaa. Bal ma ka qabanaa mise waan u daynaa xoogaa? Kolley waa dabeecaddii iyo si Alle uga talagalay. Fiiri, isagoo hal mar u siqaaya, macnaha zaxfi u sameynaya, macnaha hal mar biyo xabad ku qaadanaya. Cajiib. Marka u fiirsa, way u kala baxeen hadda. U fiirsada, hal kan ayuu aadaya ama kaasuu aadaya. Carruurta waa kuwaasa dhinacaasay joogaan, lakiin asaga kan waa hadda soo aaday. Yaa way u kala baxeen. Dagaal badana oo dulmi badnaa. Cajiib. Anaa kaa weyn oo kaa xoog badan oo ka bax biyaha, macnaha saas oo kale. Laakiin carruurta ugu yaraan waa kuwaasaa. Dhinacan kale dagaalaa ka socda, cafwan, laakiin hal mar aan tuso kuwa inay nabad qabaan. Gadaasheeda ama gadaashiisa ayay joogaan kuwaana soo jeeda saddexdooda waa kuwaasaa. Halkanna duulaan kalaa ka soo socda, asagana waa kaa. Marka halkaas cunugay korsanayaan labadooda.
Meeshan ayaga hadda xoog ku haysta iska dheh. Kuwaana labadooda cunugay korsanayaan. Marka meesha anaa ku xoog badan un weeyaan. Hadda fiirso, fiirso, fiirso waxay samaynaysaa. Kii wuxuu soo aaday hadda, marka dhibaato meeshay ka taagantaha waa kana. Wuxuu soo aaday kuwan, ayadana waxay aaday kaa. Marka hadda meel ay u kala baxaan iyo say isu qaybiyaan ma garan doono. Cajiib. Okay, kan dhinacan ceersigaasaa ka jira, kanna dhinacaanu aaday familkii oo nabad qaba ee halkaa ku ceersanaya. Marka kuwan hal mar aan fiirino carruurta si isu badbaadiyaan iyo wixii lamid ah. Haddana dhinacana u fiirsada hal mar, mida sidaana loo ceersanayaa. Kaan halkaa taqriiban kaabiguu ku hayaa iska dheh, kaabiguu ku hayaa, wuu ka saaray, biyuhu ka saaray kaas 100%. Kanna wuu ku dhowyahay, u fiirsada. Marka dhinacaas ma aadayo, wuu ka soo laabanayaa. Kuwaasna fiirsada halkaa. Way sigata wallaah. Carruurtii hadda ogaada keligooda weeyaan, halkaasay joogaan. Hooyadii aabihi waa laga kala kaxeeyey. Ha, carruurtii waa kuwaas. Hadda ninka carruurtii u laabanaya ama ay u laabanaysaa waa kuwaas, carruurtii labadooda keliya ah. Okay, kana ku socda, usoo laabtay. Bal wixii dhici doonaan aragno. Laakiin waa cajiibo, fiiri carruurta u kala bixi doonaan u fiirsada, u fiirsada. Way kala baxeen, wayna ka fakadeen, biyay ka dhex baxeen. Waa la baxay midkaas. Okay, waa ka leexda kaas. Mid biyuhu ka dhex baxay, midna weli biyuhu kula dhex jiraa oo laakiin dhinacaasuu jiraa. Cafan, haddaan soo dhaweyn karaa aan soo dhaweeyo. Halkaasay ku dhex jiraan dabcan, waxaa laga dhex qarinaya geedaha, laakiin midaa bannaanka u baxay waan hubaa. Hadda asagoo soo laabtay, carruurtii bannaanka u saaray ama wax buu qabtay, kolley ma aqaan. Aan aragna hal mar inuu waxaayo. Muuqaalkiisa halkaa iga muuqda waa kaasaa, waa soo baxay. Kolley wax ma haayo. Feerihiisa wixii la weynaadeen waa dulmi iyo dabdaro iyo gardaro. Waa Soomaalida qaarkood say u naaxeen weeyaan. Masaakiin kalena loo gumaado oo loo ciilciilo, loo ciilsado habeen iyo maalinba. Anaa kaa xoog badan. Waa kaa. Hadda kan uu soo laabtay asoo biibaaya iska dheh. Carruurtooda u soo laabteen, carruurtii uu ka mashquulin doonaa hadda kan ama ay ka mashquulin doontaa. Ogaada, dhinacaas kale geedaha gadaashooda waxaa ku jira, dhinacaas gadaashooda waxaa ku jira mid ka mid ah ama hooyadii ama aabihii. Ka soo qaad kan waa hooyadii, aabihii dhinacaas ku jira. Marka kan markuu hadda kan soo ceersa, kaasa dhinaca ka geli doona oo carruurta u tegi doona. U fiirsada, dhinacayna hadda usoo ceerinayaan. Kan wuxuu ku qasban yahay ama ay ku qasban tahay dheh. Qayladoodaana u fiirsa, biyihii uu ka soo saaray, dhinaceynay soo aadeen. Marka laakin hadda agteena joogtaa, waa uu ka soo dhex saaray. Maanta dhan adiga waa kaa kelimay ka dhimoyaan macnaha. Haddana u fiirso, markay soo gashaba horay ayuu ka soo aaday, uu ka soo saaray. Haddana halkaan meeshanay joogtaa wida kii kale aabihii wuxuu u laabtay ama hooyadii. Fiiri, carruurta u laabatay. Dulmiloogii waa kanaa, kaasuu arkay, hadda uu aadayaa. Cajiib, cajiib. Kee boolo boolo ah marka? Makana boolo booladii ah aaway oo agteena hadda jooga? Wayna biibaysaa, biyahayna ku dabaalanaysaa dabcan. Ilmihii ay kuley hadda raadinayaan. Qaylada waa sidaas dhawaaqooda. Ha, ilmihii waa kuwaas aan arkay. Wuu qabtay, wuu qabtay, wuu qabtay, wuu qabtay, wallahi wuu qabtay, wuu qabtay, wuu qabtay, wuu ka baxsaday. La xawla walaa quwata illaa billah. Ka war hadda, fiiriya, fiiriya halkaas isagu xeel. Cafwan, halkaa u fiirsa, soo u rifay baalaha mujidan, soo u rifay, wuu qabtay, baalahu ka rifay. Subxaan Allah, balaayo Ilaaha nagu salidan aan maqli jirna waa kaas, waa balaayo ku salidan. Fiiri dhinacaan oo dhan, hal mar raali noqda, dhinacaan dhan baalihii oo rifan weeyaan. Waxaasoo dhan u fiirsada, waa baalihiisa oo rifan hadde soo u rifay. U fiirsada, ilmihii iyo hooyadii way isheleen, halkaas ay ku jiraan iska dheh. Laakiin u fiirsada, meeshaasoo dhan waa baalihii aabbaha ama hooyada oo la rifay macnaha. Carruurtii waa kuwaas sumjida, waa isheleen, waxay agmarayaan waa baalihii aabbahooda ama hooyadooda la rifay. Subxaan Allah. Fiir, dagaalku weli halkaas oo ka socdaa, dagaalka halkaas oo ka socdaa. Bismillah, wuu xanuunjiyey markaan. Hadda asagay u yeerayaanoo way dabcan u dhawaaqayaan asaga, laakiin wuu dhaawacan yahay 100%. Ka raali noqda inaadan si fiican u arkinaa laga yaabaa, laakiin dhab ayaa wax la marsiiyey si fiican ilaa ay laga horta fiiriya sida halkaa u daadsan tahay macnaha biyaha dhexdooda. Kuwana kolley dabeesha qaaday, kuwana biyaha ku dhex jiraan, kuwana waa kuwaas halkaasay daadsan yihiin. Si fiican ula helay, qabtay, yani wuu baxsan waayey. Marka ciyitaankan uu hadda samaynayo wuxuu u yeerayaa kaa kale. Kaana waa dagaal uu ku jira, yani waa lagu dhegan yahay, lama daynaayo. Inta muddo hadda inta aan joogno dagaalka sidaas u socdaa. Waa familad afartooda iska fadhiyo, iska raaxaysanayo.
Kaasaa soo dhexgalay hal mar. Saddex hadda yihiin, kii kale halkaasaa lagu ciirsanayaa. Ayagana familkan waa dabcan oo halkaasay ayadii iyo cunugeeda joogaa, mid kalena halkaasuu joogaa. Marka maanta yani duurka agteeda aan is idhi bal waxoogaa nasasho u tag, mise waxaan la kulmay dagaalkan iyo dulmiga xataa inuu ka dhex jiro xayawaanaadka iyo anaa dhulkan iskale iyo kaaga xoog badan iyo wixii lamidka ah, iska saa iska dheh. Marka Ilaahay subxaana wa tacala qof walba qof dulminaya, bal ogow qofka space sii daa, fasax nafta u daa, ha kaa raaxaysto nolosha, ha u qoonsanoo daa. Ayaga naftirkooda waa dhinacaas sababtay u aadeen waa un adiga ma aha wala ma la qabtay ba dhinacaasaan aadayna hal mar hadday suuragalayso. Maxaa yeelay haddaa wuu soo lalaabanayay, laakiin hadda laabasho ma jirto, muddadan dhan laabasho ma jirto. Inuu xanuunsaday oo maadaama si fiican oo xoog ah jug ugu dhacday ama in la qabtay hadda dilitaanba uu ku jiro la dilaayo ma naqaano. Kolley dhinacaas ayuu ku jiraa, ayagana waa baadagoobayana, waa kuwaasa. Ilaahay wax naga xoog badan laguma sallido. Ma la dilay, ma dhaawaca, ma meelahaasa lagu haystaa hadda la rifaayaa, waxay ahaataba. Dhinacan aan ka soo aadnay waa kuwaasaa. U fiirso meesha u taagan yahay. Bal haddaan un ka celin karno aan isku daynaa. Halkaa anay soo aadeen mida meesha u taagan yahay kaabigu ku hayaa iska dheh. Ka warrama, waxaan cabbaar waxaan soo soconay hadda daqiiqado taqriiban dhowr daqiiqo ah. Familkiina horta way isheleen, alxamdulilah. Waa kuwana, kiina waa kaasa halkaanuu taagan yahay. Biyaha ma soo geli kartaan weeyaan macnaha, sidaasuu leeyahay iska dheh. Xayaanaadka Alle subxaanahu wa tacaala xataa sidaan hee isu galaan. Xoogaa haddaan ku socdo waxaan ka baqayaa qoladaas inay iga cararaan oo mise isku daya bal hal mar. Familka waa kuwaasa kaamilkooda dhinacaan way iska lugeynayaan. Dalmiloogina waa kana halkaan u taagan yahay. Hadda familkan rabaa inaan duubtay, ayagana waa ay iga sikadeen. Okay, kii oo sii baxayaa, ka tag dheh, ha kaa raaxaystaane. Bal xoogaa asagaan u dhowaano familkii aan idin tuso hal mar. Waa kuwaas familkii dhinacaasay aadeen. Subxaan Allah, wuu horgoobayaa. Ayaga waa kuwaana hadda arki kartaan. War dulmi badanaa wuxuu cunugaanay leeyihiin ay dhaleen, asagan halkaan waardiye ka haya ama ay ka haysaa, waxay ahaataba. Waa kuwaana ayagana midan. Marka waa famil saddex ka kooban, hooyo aabe weeyaan kuwan. Aabbahana kuwaan ayaa lagu salliday. Feeri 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 feer wuxuu, subxaan Allah, wuxuu ugu galay halka dhinacaas ugu galay kolley kaadi ha. Ayaga waa kuwaana way soo laabteen. Geeskan aan kasoo istaagno si aysan qoladan handadaad noogu arkin oo aynan si usu gaarin. Waa kuwana biyihii dhan oo kasoo saartay. Waa kana hadda uu kasoo baxay oo kasoo laabtay. Hadda adduunkii aan joogno waan kasoo wareegna annaga intoo la yimid macnaha. Marka ayagana waa kuwaana, waa kow, labo, saddex, afartooda way wada joogaan. Asagana waa kana agteena saa u taagan yahay. Intaasaa noo dhexaysa. Haddaan soo dhaweeyo, intaasaa inoo dhexaysa. Waa famil sheegana inay meeshan iska leeyihiin oo landheerayaasha ay yihiin. Waa sidaa meesha ayagaa xuraysta, xoog ku haysta. Familkii kale aaway? Waa kana, alxamdulillah, way soo galeen. Waa kuwaas halkaasay aadeen, maasha Allah, afartoodoo nabad qaba. Kuwaan Ilaahay ma tuso, waan ka mashquulin doonaa kolley say ahaataba. Dagaalka inaan ku biirnaa ka baqayna annagana kolley sida xaalad aad tahay. Waa kuwaasaa midan afartooda way isheleen, alxamdulilah, biyihii si fiican usoo galeen. Waa kuwaasa, way nabad qabaan. Okay, kuwaanna haddaan saa usoo leexiyo, waa kuwaana ayagana, ayaga iyo dulmigoodaba halkaanay joogaan. Cunugooda yar waa kanaa iyo hooyo aabana waa kuwaasaa. Ma kuwaana marka booloboolada ah ama kuwaasaa ah ama magacyaday u kala taqaanaan? Soomaali maxay u kala yaqaanaan kuwa hadda? Kolley hadda idima tusi karo, way fakadeen dabcan, dhinacaas kale jiraan. Midkooda wuu dhaawacan yahay aad iyo aad, baalaha laga rifay oo dhaawac xunaa la gaarsiiyey. Waa kuwaasaa afartooda. Hadda u fiirso maxay ka haystaan, hadday arkaan ma dayn doonaan. Waa kuwaasa, nabaddaas iyo raxmaddaas allay ku jiraan. Qoladaana iska daba dhigata marka. Hooye, marka aan jeestaba anna kaamirada waa meel kale iga aadaa, raalli noqda indhihiina. Marka alxamdulilah, kolley say ahaataba nasashay ku jiraan iyo raaxo. Waa kuwaas afartooda. Haddaan ka fogeeyo, aadaan aga fogahay dabcan. Meesha aan kala joogno waa meel aad u kala duwan. Kuwaanaan u dhownaha annaga hadda. Marka kuwaan dhulka xuraysta waa kuwaana, saddexdan weeyaan ama labadan iska dheh. Cunugaa yar saqiir weeyaan, weli wax ma ogaa. Isagan hadduu un soo barbaaro wuxuu noqonayaa mid saa dubilow ah. Alxamdulilah, dhaawaca kaa gaaray ma ahana, inta kale way fiican yihiin.
Biyihii sidaasaa looga soo saaray. U fiirsada meesha ay joogaan biyihii, hadduu unkaasay jiraan. Waa kuwana afartooda, waa laga soo ceeriyey 100%. Raali noqda, dabeel badanaa jirta. Marka intaas aan la wadaagayay, waa laga soo adkaaday, biyihii waa laga soo ceeriyey kolley. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u bedelnay channelka ama pageka, siday ahaataba, meeshuu ka soo galaba, sida National Geographic oo kale ama Discoveryga ama xayawaanaadka kuwa Nat Geo Wild iyo wixii lamidka ah. Marka subxaan Allah, si kelisay ahayd. Waa kuwaasa kuwii dulmiga sameynaya halkaan ay joogaan. Kuwii kalena alxamdulillah way fakadeen oo adduun kale jiraan. Marka halkan meeshan hadda sidaa u weyn haddaan dhinacaa u jeediyo, kaadi hadday suuragalayso aan arko. Laa, uu iga xiran yahay, raali noqda. Almuhim, meeshan barxadda ahee bannaanka ah oo nasashada iyo loogu talagalay ayaan joogaa ama aan joognaa, iska dheh joognaa weeyaan, maasha Allah. Marka arrintaasaa dhacday, saasaan idin wadaagayay. Siday ahaataba Allah idin barakeeyo. Aan iska fogay kaamirad hal mar. Halkee? Okay, bismillah. Nacam. Marka xayawaanaadka Allah xataa ujeedaan ma kala dabcan baxsanayaanoo haddee dagaal iyo isrifid iyo dhulkan iga leexa iyo wixii lamidka. Marka waa dabci makhluuqaadka Alle ku abuuran siday ahaataba. Marka videogan gadaal waxaan kaaga raacinayaa: war ciddaad ku dheggan tahay ama un aad wax ku hayso, isgareedaa, ha lagaa nasto, qof ha dulmin. Dhulkan waasicahee weyn dabcan Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ku filnaysay makhluuqaadkiisa. Xayawaanaadkan waxaan dhahaynaa ayaga caqli maba lahanoo, haddee waxaa laga yaabaa arsaaqdu kaa qaadanayaa iyo ama carruurtaaday ku tahay threat ama handadaad ku tahay iyo wixii lamidka, way ku fakarayaan. Okay, ka soo qaad. Laakiin annaga markaan Soomaalina ceelashaan isku dilnaa, dhulkaan isku dilnaa. Dhul haddee laf ama qabiil ka kooban maalan 1000 iska dheh, meesha ay degan yihiin iyo daaqsinta arigooda iyo lo'dooda iyo geelooda iyo meel ku filan oo weyn ayay degan yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa adduun haddee loogu talagalay milyan inay degto inay leeyihiin annagaa iskale, cid taaban karta ma laha, cid ceelka ma qodan karto. Lacalla ceel ayaa hay'ad khayri ah meel ka qoday, kuwa kale macnaha waxay leeyihiin annagaa iskale, kuwana waxay leeyihiin annagaa iskale, baaba. Marka almuhim, intaasaan kusoo koobayaa ku daraayay. Dabcan video awalba waxaan filaa inuu dheer yahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.